Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
12-kii saac ee u dambeeyey waxaa jiray warar sheegaya in deegaanka Wajaale laga helay meyd nin, taasoo aan si rasmiya loo cadaynin cidda dilkaasi ka dambeysay, iyadoo 24-kii saac ee ka horreeyeen ay jireen haween jirdil loogu geysanaya deegaanadaasi, sida ayaan muuqaalo ka soo muuqday baraha bulshada ay sheegayaan. Haddaba waxaa barbarkayga hadda taagan siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Warmooge, oo ka soo jeeda deegaanada galbeed ee Somaliland, si dhownana falalkaasi ula socday. Bal siyaasi, faahfaahin waxaad naga siisaasi dilkaasi ninkaasi la sheegay meydkiisa la helay.
Arrintaa ka dhawaajisay waa runtaa. Nin dhallinyar ah oo reer Somaliland ah ayaa waxaa lagu dilay degmada Wajaale. Nasiib darro, dilku dee waa dhacaa oo wax waa la dilaa, intaa way iska dhacaan dilalku, laakiin dil waxshinimo ah oo fool xun oo aan ku jirin bini aadannimo iyo waxa weeyaan islaamnimo midnaba ayaa ninkaa yaree dhallinyarta loo dilay. Sida igu maqaala ayaan maqlay, waxaa ninka la sheegaya inay dileen boolisku. Markay dileen waxay geeyeen mashruuca banka Wajaale lagu tuuray, deeta waraabaa cunay. Arrimo kaloo aan weli kala caddaynina way jiraan oo fara badan oo gacanta lagu hayo oo aan ka sugayno laamaha amniga inay caddeeyaan ciddaa falkaa xun geysatay iyo wixii ay ahaayeen. Marka koowaad, ninkaa yare dhallinyartaa dee wuxuu ku kasbaday inta la dilo, bannaanka la geeyo, waraabaha loo dhigo hilibkiisa oo dee la raadiyo sidii Falastiintii oo yani rakhiis oo noqdaan dadkaasi dhiigoogu. Anugu ma aan garanin, qof bini aadana buu ahaa. Waxa weeyaan ciddii dembigaa geysatay waxay ahayd in dowladdu horeba ka howlgasho, gacanta lagu soo dhigo. Waxa weeyaan inkastoo jiraan ila sheegaya in dee ciddii dishay gacantaa lagu haya laleeyahay, haddana weli baaris rasmi ah oo lasoo bandhigay oo ama boliisku caddeeyey maan arag.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay in ay wararku sheegayeen ciidamada boolisku ay dilkan geysteen. Ciidamada booliskuna waa ciidamada ammaanka ilaaliya. Maxaad ku caddayn saarka?
Waa runtaa, waxa wax kasta oo dhaca waa in la caddeeyaa oo caddaynteeda la sheegaa. Markii la dabagalay ee ciddkii dilkan geysatay la dabagalay, dadkii faamiligii ee inanka ay ka soo jeeday oo annaga ah, markii ay baadhitaankii ogaadeen, waxaa annaga nagu maqaala oo na soo gaadhayay nimankaa in dad badan ay wada dileen. Gacanta ku dhacday ee way dishay laleeyahayna gacan nin boolisa uu yahay oo laleeyahay waaba uu xidhan yahayba. Midda kale, waxaad arkayseen muuqaalkii isagana naxdinta lahaa.
Marka intaanad muuqaalka gudbin, ma ninkii askariga ahaa dilay baa lasoo qabtaad leedahay?
War sugan oo la odhan karo hebel baa dilkaa ka dambeeyey oo lagu caddayn karo ilaa hadda ma hayno, laakiin waxaa la sheegayaa, wararku ay ilaa hadda sheegayaan, ciddii ku lug lahayd.
ayaad haysaa
Sow maaha laamaha amnigu inay soo caddeeyaan, yani ciddii ka dambeysay ay sheegaan maaha. Weli xagga amniga warka saxa oo ka soo baxay oo la xaqiijiyey oo la yidhi dee ninkaasaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo baa ninkaa ka dambeeyey, dee ma hayno oo caddayn maaha.
Okay, siyaasi, bal ninkan aad sheegtay in la dilay, sababta loo dilay bal noo caddee. Maxaa lagu dilay? Maxaad oran karta oo lagu dilay?
Horta arrintu sababta hore ee dawladda ninkan ay arrintaa ugu socotay ama ma hayo, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Ninku waa reerkoo dee meeshuu ka mid.
Maxaad ku sababeyn kartaa in lagu dilay marka?
Markaa wax kasta oo lagu sababeeyada, dee sabab kastuu qofku iyo dambi kastuu galo, soo sharci mariyo in la xidha iyo in la soo qabtaaba wax banaan maaha.
Marka waxay ka dhigan tahay sababta lagu dilay ninkaa ma garanaysaan?
Anigu sababta ninka dawladda dee iyagaa laga
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.